Waxaan joognaa degmada Dayniile. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey inaan maanta halkan 2000 oo qoys oo ka soo qaxay gobollada dalka oo ku sugan kaamamka ku hareeraysan degma waaxdan, 2000 oo qoys inaan maanta ku siino raashin nooga yimid dowladda Ruushka, raashinkaas oo ah qamadi. Hay-adda maareynta masiibooyinku markasta waxa ay u taagan tahay in ay dadka masaakiinta ah ee aanan waxba haysan inay soo kabasho ay u samayso.
Ilaahayow, adaa noo soo diray makhluuqii adigu noogu soo dirtay oo noo soo dhibtooday oo noo keennay. Ilaahayow, isinkaaga asmaa xusnaaga aayadkaa Qur'aan baan kugu tuugnay. Ilaahayow, iimaan iyo edeb iyo aqli iyo anwaar, cumri dheer, irsaaq waansaca, caafimaad, Ilaahay riliisii raxmadiisa Allah ku camimo.
Dadkii noo keeni deeqdan oo gacanta naga soo saaray waa mahadsan yihiin, kheyr Alla siiyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.